Fashil waxa ugu filaada bay yidhahdeen Maraykanka Soomaaliya. Waxay yidhahdeen dad gaajaysan oo qaawan oo caynkana. Waayo waxaa la ogaaday haddaan tadxiya jirin bay yidhaahdeen inaanay saytara jirin. Ummadi bay leeyihin meel ma saytarayso haddaanay maxay jirin? Tadxiya, u dhimasha haddaanay jirin. Ummadda bay yidhaahdeen uu gilgili karto 10 iyo 20 iyo 50 ka dhinta, itijaaheeda uu gilgili karo, xagga kale u gedin karaa, ba saytara ma wadi karta bay yidhahdaan. Maraykan xoog wuu hayay iyo dayax gamceeda iyo kuwa dunida lagu jaajuusa iyo waxay yidhahdaan satelliteska dunida kor yaallaa bay yidhahdaan, jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran buu akhriyi karaa bay yidhahdaan, laakiin Caydiid buu qaban kari waaye. Waadix, yani satellite la yidhi jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran ayuu satelliteka caalamku akhriya, Caydiid buu qaban kari waaye. Waxaan leenahay canjahiyadan tiro badan iyo isla weynidan badani sidan uma soconayso. Laba wiiloo la dilay oo Maraykan oo carruuri suuqa jiijiiday dabeetana ayaa ra'yi alcaami alcaalami ama ra'yigii reer galbeed iyo kii Maraykan iyo wax badan ka bedelay. Isla weynidu runtii sida moodeen uma soconayso. Miqyaaska dadku wax ku qiimeeyana in badan baa khalal ku jira, laakiin haddaynu miqyaaska islaamiga wax ku qiimayno, waxaynu leenahay mustaqbal aada u dhadhow baa usoo jeeda islaamka. Sacwa alislaamiya siday u kobcayso, dadka muslimiintii siday diintoodiiba dib ugu noqonayaan, iltizaamkooda siduu usoo badanayo. Laakin laa budda min tadxiya, tadxiya badan waa loo baahanyay. Dariiqa kani wax dhow maaha, cadowkani cadow fudud maaha, wuxuu haystaa wax aada u yar maaha, laakiin waa wax u baahan isutag iyo xoog badan. Midna ogsoonaado, xunbaad ogsoonaataa hadduu new world order jiro iyo hadduu mucaahadaad duwaliya jirto iyo hadday waxa kani jiraan, waa dadka xoog iyo xoolaha leh siday wax u qaybsanayaan inay ku heshiiyaan, laakiin ma aha qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada. Hadduu yahay qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada, waa ogtiin Shiishaan iyo waxa ka jira, Shiishaan waxa ka jira iyo ibaadada lagu samaynayo dadka muslimiinta ah. Caalam algharbi waxay leeyihin waa maxay? Waa masala daakhiliya, waa dowladda Russland bay leeyihin, waa masala daakhiliya, ummadda iyo say ka yeelayson. Xuquuqul bini aadamka way muuqataa in lagu yara xadxudgubay, laakiin waa masala daakhiliya. Ama meelaha kale iyo waxa laga sameeya waa taqaanin Indiya iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta sida loo galo. Waa taqaaniin Bosnia iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta saa loo galo. Caalamku maanta laakiin wuu gilgilan yihi, aad baanu u gilgilmaya. Annidaam alcaalami bay yidhahdaan sidiisaba isma bedelo ilaa haza caalamiya ay dhacdo, gilgilan aada u weyni inuu dhaco. Ragga dhergay inay sariirta xamili waayaan mooyaane ma dhaco runtii.